Me hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idin salaam dhammaan asxaabteeda meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, qadiiro aada u fudud. Marka insha Allah, saxaabee, waxyaabihii aan ka sameey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay jab basal ah oo si yariis ah usoo jarjaray iyo saddex gasac oo malaay, filfil iyo rootiga shiidan oo qalalan waaye ayaan kusoo diya isigana iyo hal xabo ukuna. Marka kooda waxaan sameynaya rootiga malaayga ayaan saliid kasoo miirayaa. Saliid si fiican ugu miir. Hadda midka biyaha oo yahayna si fiican ina ugu miirtid waaye, hadda midka saliidda oo yahayna saliidda si fiican ina ugu miirtid waaye. Marka si fiican ayaan ugu soo miiray. Marka si fiican u jajabi, inaad si fiican kuskuuska ugu bixisid waaye. Kadibna ukuntii iyo basashii wixii dhan ayaan kusoo shubanayaa. Basashana si yariis ayaad u jarjaraysaa. Wax yariis filfil ayaan ku darsanayaa iyo hal xab ukun. Xabad labaad ayaan kusoo darayaa insha Allah, tusinaya. Xabadda waa igu yaraatay, sidaas darteed hal xabo kale aan kusoo darsanaya insha Allah. Asxaabta soo la socda. Iyo wax yariis cusbo ayaan kusoo daray, idinma tusinin laakiin wax yariis lee far isul ama leh iskaaga badinin, ila malaayga wax yariis dhadhan fiican ayuu leeyahay. Bas waxaa rabaa ukuntii lagu daray iyo waxaas qoyaankaas iyo rootigaas iyo waxay dhadhan inoo yeeshtaa fiican. Xabadda labaadna waa tira, asxaabe. Marka cusbada aday kugu xirantahay inta qiyaasta jeceshahay. Kadibna rootiga ayaan kusoo darsanayaa 2 qaando. Si fiican ayaan isku dhex gelinayaa. Maasha Allah, saxaabe, anaga bariis ayaan u karsanay. Bariiska idinma tusinin, bas intaan ayaan jeclaystay inaan idin tusiyo iyo broccoliga. Labada shay ayaan rabaa inaan idin tusiyo. Bariiska channelka wuu ka buuxaa insha Allah, noocaad jeceshiin karsada. Bas intaan broccoligan iyo malaaygan intaan ayaan jeclaystay inaan idinla wadaago. Marka soo dhawaada, asxaabe, insha Allah. Si fiican gacanta ugu cajimaya rootigii, ukuntii, malaygii, wixii dhan basasha si fiican isku dhex galaan. Kadibna diyaar waay, basas ayuu diyaar inoogu yahay. Kadib waan kuuskuusaya. Kuuska aan sameynaya idin tusinaya. Wax yar aad zaad u weynay, normal qiyaas inaa ka dhigtid waaye. Sidaas le u kuuskuusaysaa, wareer ma jiro. Kadibna waxaan idin tusinayaa brocoligii. Asigana waxaan sameynayaa, waan jarjarayaa.
Biyo ayaan ku saaraya dabka, biyaan ku karinaya iyo wax yariis cusbo ah. Akana broccoli-gana waa inoo diyaar. Waan soo dhaqay, kadibna digsigan ayaan kusoo shubay, biyo kulul ayaan ku shubay, kadibna dabkaan saaraya, cusbo yar ayaan kusoo daray. Has kusoo karaan insha Allah, sugeynaa. Kadib waxaan sii kuskusanaynaa alaabtiina diyaarsaneed inta broccoliga soo karaayo. Intaan ayaan isku kuskuusaya insha Allah. Kadib saliidda ayaa dabka ii saaran, marka iisoo kululaato waan ku ridaya insha Allah, waan dubayaa. Maasha Allah, saxaaba tijaabiya, aada u fudud yahay. Intaan yarta caruurta hadaa u samaysa broccoliga, hadaa ma jecla caruurta hadda, laakiin waxyaaba saa camal ugu dhex shubtid oo ku qurxisid way cunayaan, beelo waaye. Maasha Allah, waan soo dhameeyay asxaabay, saliid waa iisoo kululaatay, waan kusoo ridayaa. Waxaa ku dhahay beela kusoo baxay, bajiye camal, waxaan ku dhahay kuskus asiga dhan si fiican usoo gaduudanaya, ku dhahay khatar oo kusoo baxayba. Maasha Allah, saxaabada tijaabi insha Allah. Ayaanta mashquul ayaa la noqday asxaabta. 2 wiig fasaxaana la siiyey, iskoolada way xiran yihiin, marka sidaas darteed ilmihii guriga joogaan, mashquul celcelis waxa intii lagu jiro shaqada ma dhammaanayso. Marka fiidiyoyaashana saasay u yaraadeen, saas ula socda saxaabe insha Allah. Laakiin hadda beri wayna furmayaan iskoolaadka, beri waa lagu laabanayaa insha Allah, fursad waa la helayaa oo wax walba lagu sameysto. Inkastoo aanan jecleen inaan ka maqnaado oo maalin walba wax inii soo geliya aan jeclahay, laakiin mashquul haddii la noqdo aan kasoo gaari waayo, saas darteed la u maqnaayo. Marka alxamdulilah, dartaan fasax wuu noo dhammaaday, iskoolaadka lagu laabanayaa insha Allah beriba. Marka inoo soo gaduudta midkaan sidaan qurux waaye, wuu soo gaduudanaya, kadibna kasoo gurayaaba maasha Allah. Inta ka gaduudanaya waa inaa sugtaa. Marka dartaan shaqadeena meeshana kasii wadeynaa insha Allah. Inta iskoolaadka ilmaha inaga jiraan wax walba la iska samaysan karaa. Marka alxamdulilah waaye, maasha Allah, wax dhib ma jiro, aad u fiicannahay, mashquulkaas le maahane. Idinkana waxaa rajinaa inaa ii fiicantihiin dhammaantiina, maasha Allah asxaabtada. Marka sida ayaa noogu soo gaduutay, intii soo gaduutan kasoo bixinaya, inta kaleetana waan sugaya intay kasoo gaduudanayaan insha Allah. Marka saxaabada igana intaa dhinta iga soo gaduudanaya sugaya. Qurux waaye, maasha Allah waaye. Inta kalena soo gaduutaan kasoo guraya insha Allah. Mandiil inaa saaratid waaye, saliid waxaas dhan meesha kaaga haraya, saliidan ma dhuuqayaba asigaba, waa wax yaro fudud maasha Allah eh waaye samaysteedkana insha Allah. Asxaabtada waa inoo diyaara asxaabta. Waxaa idin tusinayaa wax yar. Inta waxaan kusoo shuban rabaa ketchup ayaan kusoo shubanaya wax yar, 2 qaando iyo 1 qaando waraango. Waxaan isku darayaa 1 qaando sokor iyo biyo, waa isku karkarinaya insha Allah. Iyo wax yariis 1 qaando yaanyo shishiid ayaan kusoo daraya. Marka dabka aan saaro, intaan ayaan isku karkarinaya iyo biyahaas. Hadhowda waxaan rabaa inaan korka ugu shubto leh insha Allah, dhadhan oo beelo u sameyn. Haddaad jecleenna waad iska dhaafi kartaa, sidiisa ayaad iskaga cuni kartaa. Marka kas asxaabe insha Allah sugeynaa intaana kasoo karayaan. Waraangada ayaan kusoo shubay 1 qaando biyo ayaan kusoo shubaya marka. Iyo 1 qaando yar oo sokor aan kusoo shubaya. Kadibna isku walaaqaya. Biyahana kasta u badi inuu waraagada way dhegeysaa, dhaqsay soo adkaanaysaa.
Ay kaaga soo adkaana dhowda haddaad dareentid inuu soo adkaana, haddaa maaragta biyaad ku darsan karta, wax dhib ma jiro. Marka dabka ayaan soo saaray, way soo karkareen asxaabe. Wax yar weliba si fiican ma soo karkarin, sugeynaa insha Allah. Waxaa kusoo shubayaa hal qaando yar oo hal shishiid ah. Wax yar si fiican inay igu gaduudata ayaan rabaa. Kadib waan isku karkarinayaa, soo diyaar inuu yahay insha Allah. Biyo inaa ku dartid waa soo adkaa rabaa. Wax yar biyo kusii dardaraya aniga, tartiib ayaan ugu shubayaa. Kas biyaha leh kas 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 ugu shushub, wuu kuu gaduudanayaa, qurux ayuu kusoo baxaa. Dhoodii korka uga shuba rabaa, dhadhan fiican ayuu u sameynaa. Wax yariis cusbana ku darayaa. Way isku macyihiin haddaa isku darsatid. Haddaad ka helin waa iska dhaafi kartaa yaanyadan, sidiisa ayaad iskaga cunaysaa. Basbaaska inta ku gudatid aan ku dhahay macaan keli waaye insha Allah. Bas bariiska iskaga cunaysaa, wareer ma jiro. Tijaabi insha Allah. Xir isbaa kusoo shubanaya far isuule aan badnayn. Kadib waa isku walaaqayaa iyo ka adkaanin oo jilcan yahaa la rabaa, dhowda darsan kartid. Marka alaabta ayaan soo diyaarsanay bas waaye. Waxaan sameynaya intaan soo saarnay broccoliga saxanka geeska dhinacaas geeska usoo badi, kadibna dhexda inay ku banaan tahay la rabaa oo intaas kusoo shubana dhexda. Waa inoo diyaar saxaabee. Intaas soo dubana ayaa dhexda kusoo shubaneynaa. Iyo maasha Allah waaye asxaabteeda, tijaabiya idinkana insha Allah. Hadaa bariis aa rabtiin insha Allah channelka uu ku jiro aad ka fiirsan kartaan. Bariis dhowr nooc ayaan soo geliyaba insha Allah. Bariiska idima tusin iyo malaay aan dubay, malaaygana wuu ku jiraa channelka oo cheeseka aan ku daraayo waaye. Marka hadaa rabtiin malaay linkiga idin soo dhigaya, iga soo codsada insha Allah hadaad rabtaan. Waa hadaad rabin ma u baahnidinba. Marka maasha Allah saxaaba, tijaabiya. Waa inoo diyaar saxaabe. Waxaan kusoo shubayaa yaanyadii, kajabkii wixii aan soo karsanay ayaan kusoo shubanayaa. Korka saas ugu shubayaa. Kadibna waxaan sameynaya wax yariis oo sisin ayaan ku shubi rabaa. Sharaxaad qurux badan ayaa ugu noqonaya meel waaye. Dan waxaa kusoo shubay sisintii. Marka soo diyaarka yahay bis waaye insha Allah. Soo diyaarsanaya, miiska ayaan soo saaranaya insha Allah. Isku soo laaban doona sidoo nooga soo baxan aadna arki doonteen insha Allah. Guda sisintaan ku shubaya. Haddana saxaab sisintina waan soo qaatay, korka ugu shubi rabaa. Saas sharaxaad qurux badan ayay siinaysaa ayaan ku dhahay, beela waaye. Sameysta idinkana insha Allah saxaabtida. Marka insha Allah miiska soo saaranaya, isku soo laaban doona. Waatana asxaabee, sida ayuu nooga soo baxay maasha Allah tabaarakallah. Broccoliga iyo waxaa ku dhahay malaayga alaabta isku soo diyaarinay. Halkana bariis ayaa inoogu diyaarsan, bariis oon sabiib aan ku dhex geliyay. Intana malaayga ay idin sheegaa, kana malaayga waaye, cheese ayaan ku korshubay, cheeseka aan ku koriyay asigana. Intana ansalaato iyo bagal ay ku diyaarsan. Intana garoor, qajaar, yaanyo, isbo ayaan isku daray. Intana mozzarella, yaanyada iyo waxawaaye saytuun intana ku diyaarsan. Intana basbaas shidni iyo Sabuulka galleyda fajaqa iyo waxawaaye begelka qaybtiisa gadaale. Maasha Allah asxaabta, marka tijaabi insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaa baraweyn doontiin. Qaybtana idinla jeclaystay. Intana custard ayaa igu diyaarsan iyo shukulaato laisku labay. Marka baraweyn insha Allah asxaabe, intaan yarta idinla jeclaystay dadka heshaan subscribe igu sameeya, like isara, commentigana hoose yar. Waxaan isku ognaa insha Allah videogan iyo video dambe dib ku kulmi doona. Mac salaama.